Sheergaray muuqaalkan oo ka mid noqo kunka qofood ee ugu horeysa ee sheergaraynaysa muuqaalkan. Sheekada maanta aan idiin wado way ka duwan tahay sheekooyinkii hore. Waa gabar Soomaaliyeed oo magafa Yemen uu ku haysto, islamarkaana xaalad adag ku jirto. Ka waran haddii $700 darteed hooyada, walaasha ama xaaskaaga loo qabsalaa? Waa sheekada maanta aan idiin wado. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa inaad sheergaraysaan oo saaxiibo badan aad gaarsiisaan. Haddii aad ka qayb qaadan kartana caawinta gabadhan 24 saac gudaheeda loo qabtay inay ku bixiso lacagtaasi, aad ka qayb qaadataan. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare. Gabadha qadka ayay si toosa ugu jirtaa. Soo dhawow, hallow.
Halo.
Soo dhawow.
Waa dhawaha, walaal.
Haye, bal noogu sheekee xaaladda iyo marxaladda aa ku jirta aday.
Walaal, walaahi xaaladeyda xaalad fadhiisa maahan, mafahamtay? Meeshaana iskaga dhibaataysanahay. Niman dad baa been ii soo sheegeen. Meeshana $700 lacagaa leega rabaa. Haween walba waxaa laigu guudinayaa in xabsi laga geynayo oo Carab lay dhiibayo. Waa garatay, soo maaha? Waxaa lee walaalahay Soomaali waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan meel walba ay joogaan. Sababta waxay tahay, aniga waxaan ahay gabadh dhibaataysan, gabar weyneen dhalatay, waana inay dhashan, fahanteen?
Si fiican. Ee aday inaa Yemen aado yaa kugu dhiirigeli?
Walahi gabdhaha saaxiibana ay igu dhiirigeliyeen. Meesha markay imaadeen balanta way ka bixi, mid walba taleefankeeda way iga dansatay. Anigana xaaladeeda caadi maaha.
Si fiican. Marka lacagta lagu haysto halka intay gaari?
Waa lacag $700 aa laygu haystaa. Xalay waxaa leedhahay fursad waxaa kusii 24 saacadood, haddaa lacagteeda lagu sii weydo Carabta kuu dhiibeynaa.
Waa gartay. Asxaabta qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan gabadha sawirkeeda iyo magaceeda maxaa loo qariyay? Sawirkeeda iyo magaceeda waxaa u qarinay sababo amni aageed, maadaama qofka daruuf ay haysato, qof dhalinyarana ay tahay. Marka qofkii rabo inuu gabadhan xaaladeeda uu ka war doonana, wuxuu si toos ah ula xiriiri karaa lambarka shaashada saaran. Marka maxaa dhihi lahay dadka qaar ee dhihi doona gabadha magaceeda iyo sawirkeeda maxaa loo qariyay?
Walaahi ani sawirkayga magacayga inta waa sheegi karaa, laakiin xaqiiqda wax jirta waxay tahay, aniga haddaa magacayga sawirkayga meelaha soo dhigay nolosheedaaba khatar geliyso, waa fahamsan, soo maaha?
Si fiican.
Laakiin please, waxaan idhaha gabar walaashiina Soomaaliyeed oo dhibaateysanayaan ahay. Gabar weyn in dhalato waan dhashay, hooy Soomaaliyeed ah, meeshaan ku dhibaateysanahay. Aabahey maanta wax iima qaban karo, asigaa 60 jira. Hooyaday way dhimatay, ma ii noolo. Maanta qof garabkeyga istaagsan malahan, Allah subxaana watacaala aysan ka ahayn. Please walaalahay Soomaali, meel walbay joogtaan, i caawiya, garab isiiya, please, please, please.
Marka meeqa maalmood aa ku jirtaa gumeysigaas aa sheegtay ama dhibaatada?
Yah?
Meeqa maalmood ayaa dhibkan ku haysta?
Bili baraa joogaa, bili bar.
Ha, marka dadka doonaya inay kula soo xiriiraan ama lacag kuu soo diraan oo kale, qaab noocee kugu soo dirayaan? Sidee kula soo xiriiri karaa dadka Soomaaliya joogo kale ee rabo inay lacag soo diraan?
Lambar waxaa jira oo Hormuud oo Dalmar EVC ah, laakiin qofkii aniga si walaaltinimo igu caawi karo, lambarka oo niman oo hadda kuu sheegay ayaa laga soo wici karaa. Lambarkaasitiyaa haysta hadduu Ilaahay karaa noqdo. Anaana sheegayo bacdiin, haddana waa soo diraya lambarka laga caawi karo oo Dalmarka ah oo EVC lacag lagu soo tuuri karo.
Haye, labada lambar ma sheegi kartaa? Hallo?
Lambarka hadda ani korka ma aqaano, laakiin waa soo diri karaa.
Insha Allah. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo qalbi saafi ah, sidoo kaleentana dadka inay caawiyaa jecel.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, isla markaana magaalada Muqdisho ka dhooftay una safraysay Sacuudi Carabiya si ay nolosheeda wax badan ugu bedesho, maadaama ay sheegtay inay la dhibaatoonaysa nolol maalmeedkeeda, islamarkaana aabbaheed waayeel uu yahay, hooyadana ay geeriyootay, iyadana maanta ay ku dhibaatoonayso wadankaasi Yemen, islamarkaana magafayaal ay gacanta ugu jirto, saacadba saacadda ka dambeysa la leeyahay waa lagu xiraa ama lacagta bixi. Marka $1, $2, $20, $100, qof walba wixii uu kaga qayb qaadan karo waa 24 saac gudaheeda. Qofkaa ka qayb qaadan karin ha sii sheergaray muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Waxaa rajaynaynaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan. Waxaa jira lambar ay sheegtay Dalmar ah, islamarkaana qofkii EVC Plus isticmaalo oo Soomaaliya joogo oo ugu diri karo EVC Plus ahaan $10, $20, $100. Sidoo kale waxaa jira lambar kool wicitaan ah oo Yemen ah, islamarkaana asagana laga wici karo qofkii doonayo xaaladeeda inuu ka war doonana kala xiriiri karo. Marka waxaa jeclahay Soomaalida inay ku jiraan dad badan oo qalbi saafi ah, dad badan oo wanaagsan. $500 maanta waxaa dhiibi kara walaalaha muxsiniinta ah, walaal ka mid ah oo qurbaha ku nool. Hal qof ayaa dhiibi karo, 10 qofaa dhiibi karto, 20 qofaa dhiibi karto. Maanta 50 qofood min $20 haddii ay u dirto gabadhaasi waa ay ku farxi doontaa insha Allah. Aabbaheedna wuu xanuunsan yahay, hooyada way geeriyootay. Marka xaaladda maanta ay ku jirta adiga haddaa ku jira leed kugu daawan lahaynin. Ugu dambeyn maxaa cosoleed?
Waxaa codsanaya walaalaha Soomaaliyeed meel walba joogaan inay caawiyaan, garab siiyaan.
Waa garta.
Intaasaan codsanaya.
Waata aad iyo aad lambarada shaashada kaaga muuqdo ayaad kala xiriiri kartaa, lacagtana ugu diri kartaa. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare, cameraman Gaduudo. Walaal, waxaa kaa codsanaynaa 24 saac gudaheeda gabadhaas inaad ku saacido oo awaalkii aad u gali lahayd hooyada, walaasha iyo gabadhaada iyo xaaskaada intaba aa u gasho. Wabilaahi towfiiq.